Habeen habeenada ka mid ah inaan Carab ahba wuxuu socday magaalada, magaalooyinka Sacuudiga ka mid ah. Inankaas waa inan tagsiilo ah oo tagsigaa ka shaqaysta. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah anigoo gaadhigii ku jira oo shaqaysanaya ayaan petrol station soo istaagay. Gaadhiyo fara badanna waanu ahayn oo queue baa lagu jiray. Marka gaadhiyadaas hadde anigu siradaasaan ku jiray oo weli maan gaadhin meeshii. Kadib waxaa dhacday buri inay gabadh wareegeysay oo marba gaadhi hor istaagaysay oo dawarsanaysay. Kadib anigu batroolkii waxaan gaadhay meeshii, waa la ii buuxiyey. Anigio sii tegay oo soo dhammaystay ayay gabadhii albaabkii daaqadii igu soo qaracday, soo ag istaagtay. Markaasii gacantiisoo haadisay. Aniguna waxaan ugu jawaabay, yidhi, anoo la kaftamaya, si kaftan ah ayaan ugu yidhi, "Shaqadaadii meed soo dhammaysay? Shaqadii meed ka soo baxday waad soo dhammaysay?" Markaasay gabadhii halkaa uga bilowday historygeedii, taariikhdeedii. Waxay tidhi, yani bimacnaa hooyo oo kale bay ku tidhi, "Anigu hooyo sidaad moodsid wallaahi laanaan ahayn, gabadh dawarsatana ma ahaan jirin, laakiin qisan kaaga sheekeynaya." Waxay tihi, "Waxaan ahaa gabadh xaasa oo inan leh oo nolol wanaagsan ku nool oo maasha Allah ah, ninuu shaqeeya, hooyo ah, ilmaheedii haysata, aqal leh, reer le, ladan, reer ladanna waan ahayn." Waxay tiri, waxaa agteeda deganeed xaafadda gabadh dawarsan jirtay oo intay baxdo dawarkeeda iyo dawarsigaasay ku noolayd. Markaa markastoon arkay, bay tiri, gabadhaas soo dawarsanaysa waan yasi jiray oo waan caayi jiray, qalbigayga ayaan ka caayi jiray, yani qalbigaygan ka xaqiri jiray, aan oran jiray, "Khas baleeg sida u nooshay, khas ba nolosheeda eeg, way dawarsanaysaa, may shaqo tagto." Yani gacantii taagi jirtay. Marka duruufteeda maan ogeyn, oo dadka mar walba dadka dad duruuftooda la ogeyn waa mushkilad, ma garanaysaan? Yani sidii rasuulku ina farana xadiidka, qofka dawarsanaya waxaa la siiyaa ama markuu gacanta soo taagto qofkaas waa qof badheeday, ama waxbaa la siiya ama waa laga taga, lalamaba hadloba, juuq dambe looma yidhaaho. Haddaad ku qanacdid sii, haddaadan ku qancina iskaga tag. Sayid waxay tiri gabadha waan weli, waxay tiri, man xamin jirin, laakiin waan dee anoo isla hadlaya oo nafteyda la hadlaya ayaan ka hadli jiray gabadhaas. Oo markasta oran jiray, "Bal waxaan dawarsatadaa eega, bal waxa sidanaa eega." Markasta meelahaas bay taaganta, way dawarsanaysaa. Waa tiri, muddo yar kadib ninkaygii baa dhintay aniga. Markuu ninkaygii dhintay ayaa de isagaa noo habay, tiri, bacdallaahi muciinka guriga oo xoolaha guriga iyo dee shaqadiisa wuxuu soo shaqaysto ayaanu cuni jirnay anigii ninkiisanu ku noolayn. Wixii yaraanu haysanay isagu nooga tegey waanu masruufanaynay. Anagoo sidii u masruufanayna, wixii yaraa ninkii iga tegey ayuuna kaygiina meel ka dhacay, uu laf dhabarka ka jabay oo baaralays noqday, uu gurigiisoo fadhiistay. Lacagtii yarayda wixii soo hadhay iyo waxaanu haysanay wixii aan haystayba ilmihii baan lacagtii geliyey oon dawadiisii iyo dhakhtarkiisii ayaa lacagtii iga qaatay. Muddo yar kadib, waxay tiri, muddo yar kadib waxaan arkay inaan zero ahay oonan one yani shilin aanan haysanin, waxbaba aan haysanin oona waxba aanan faramadhnahay. Waa tiri, waan dhaqaaqay, halkan carar, halkan carar, cidba way jawaabi weyday. Waxaan ku qasbanaaday inaan dawarsado. Wallaahi petrol stationka aad taagan tahay in ka dawarsanaya maanta ayay gabadhaasi ka dawarsan jirtay aan caayi jiray. Weliba sidaa sheekadii kumay dhammaanine, gabadha Ilaahay aftax buu furay oo albaaba arsaaq buu furo fara badan oo maal bay yeelatay oo maqaam bay yeelatay oo xaafaddeena la deganeedba waxay noqotay xaafad aanan ku habboonayn, xaafadaha taajiriinta u guurtay. Iyadii maal bay yeelatay, faqrigii way ka baxday, baahidii way ka baxday, dawarsigii way ka baxday. Aniguna Meeshii petrol stationkii aan ku caayi jiray, ay ka dawarsan jirtay, ay ka tagtay, aan anigu soo bedelay oon meeshii taaganahay oon meeshii maanta ka dawarsanaya. Qisadaydu waa taas, sidaasaan ahay bay tidhi. Iminkana waan toobad keenay, Ilaahay baan ka sugayaa subxaanahu watacaala inuu ii gargaaro oo anigana dhibkan iga saaro. Waanu toobad celi, Ilaahay toobadda ha iga aqbalo. Kudigashadu waa cudur aad iyo aad u khatar ah. Waa qofkoo mindi is odhanaya qof kala geli, laakiin isagu isgelinayo. Waa baaskoolada adigu aad isku dhufanaysid. Qisada gabadha markaan soo dhegaystay, arkay, yani waxaan arkay xadiidkii rasuulka ayaan ka tafakaray. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waaba typical gabadh labada dumarka wixii ku dhacay ayuu nebigu ka sheekeeyey, xadiid ku sheegay. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ixdar an tudhira shamaatataka liakhiik fayucaafiihi illaah wayabtaliik. Iska ilaali buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, an tudhira shamaatataka biakhiik, inaad qof aad walaalatiin oo muslin ah aad ku digatid, ya fayucaafiihi illaah, intuu Ilaahay isaga ka kor qaado dhibka, fayabtaliik, inuu adiga kugu soo wareejiyo weliba si dhaqsaa. Fayabtaliik yani adiga kuuso si dhaqsaa kuugu imanaysa. Waana typical wixii ku dhacay. Halkaasay ka dawarsanaysay, dawarsigii ku cayday, wixii ay ku caydunbaa ku dhacay, meeshuunbay soo istaagtay. In historyga habeenaan kasoo sheekeeyey ku digashada berigii programkana waan kasoo hadlay, waayo waa cudurada Soomaalidu aad aad kelmadaha, yani kudigashadu waa hadal Soomaalida dhaqan u ah baan odhan karaa. Waa guumaysoo lama guursan, waa madhalaysoo wax ma dhasho, waa mashaqaystayaal, way gaajoonayaan, waxba ma haystaan, waa faqiiriin, waa sidan, way baahan yihiin. Yacni ceebta iyo cayda dadka weliba ku-digashada ah, way uraysaa, ma shaqayso, gurigeeda uraya. Yacni waxyaala aan qofka bani aadamka ah aan ku habboonayn abadan in lagu yidhaaho bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam bu Ilaahay yidhi. Qof dhanoo Ilaahay karaamaystay oo Ilaahay jecel yahay ayaa laga yaabaa. Adiga maxaa ku ogeysiiye? Lacalla qofkanaad maanta ku diganaysid uu leeyahay addoon Ilaahay ibtaleeyey, ibtilaa u soo diray, laana uu jecel yahay. Markaasa addoon Ilaahay jafjafanayo, uu dembiyada ka masaxayo, jacayl uu qaba, Ilaahay raba ilaa markuu qabriga galo ilaa nuur iyo iftiin iyo heliyo weheliyo udgoon iyo qurux au la kulmo, aad adigu odhan afka la gelaysaa. Habeen anigu halka qasidi karaan weydiiye hablaha, madaxaa laysqabtay, waxay habluhu ku digashada ay dadka ku digteen iyo waxay ka arkeen. Ku digashadu waa dembi weeyaan, mana fiicno abadan in qof lagu digto. Alimaam Ibn Siriin raximahullah 40 sano kadib qofuu ku digtayba 40 sano kadib laga jaray. Sidee looga jaray Ibn Siriin? Ibn Siriin waxa weeyaan wuxuu ahaa nin macruuf ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo caana ah, allahuma baarik, oo daaci ah oo waacid ah oo mufasir ah ayuu ahaa, tabaaraka araxmaan. Habeen maalmo maalin waxaa kamid a taajir business maal buu haystay, businessman buu ahaa. Wuxuu iibin jiray saliid saytuunta ayuu iyo alaab ayuu waxbuu weliba saliid saytuunka number one bay alaabta iibin jiray. Haddaba Ibn Siriin 40 sano ka hor, Ibn Siriin baa 40 sano ka hor wuxuu sameeyey, nin buu kuri waa naga tag bahaliyo faqiirkii, bahaliyo baahanee faqriga un ku jira. Ibn Siriin markiiba uu ogaaday, eeg qofku markuu diin leeyahay wuu is ogyahay halkuu ku dhammaanayo. Wuxuu yidhi Ibn Siriin wuxuu ogaaday in laga jari doono, leina kudigashadu way soo noqotaa, dhaqsay soo noqotaa, waa amaah amaah qasab ku soo celinaysid weeyaan. Ibn Siriin wuxuu yidhi 40 sano kadib waxbaa dhacay. Ibn Siriin baa saliid saytuun fara badan buu soo iibsaday. Saliid saytuuntii ayuu meel ku xidhay. Aroortii buu is yidhi saliid saytuuntii u tag oo dee kala guro oo dee iibiyo, suuqi gee. Lacagtiisii dhan wuxuu geliyay saliid saytuuntaas. Wuxuu lacag haystay. Wuxuu arkay xabad jiiraa oo baktiday oo Oo maxay hayday, wuxuu ka soo saaray xabad saliida buu ka soo saaray oo dhulka kusoo dhacday ayuu arkay saliidii ag taala. Ibn Siriin wuxuu yidhi haddaba bal hadda eeg, hadda Ibn Siriin qaraar wuxuu ku gaadhay, wuxuu arkay jiirkii iyo xabadii jiirkeed. Markaas xabadu meelunbuu ku dhacdaye xabadii jiirkiiye. Wuxuu ihi may, waxaan u malaynayaa ili ku wada dhacday. War kuma wada dhicin, Ibn Siriin, dee xabadu meel buu ku wata suuxsanay dhulka ku dhacdaye. May buu yidhi, abadan Ilaahay ii qabsan maayo in jiirka, waxaan ka baqanaya jiirkaas inuu lena. Wuxuu ku leeyahay tanagii ku dhacay ma garanayo, tanagii ku dhacay anigu ma garanayo buu yidhi Ibn Siriin jiirkani. Markaa waan saliidahan oo dhan waan ka taqalusay. Ibn Siriin, faqri baad gelisa. Faqriga waxaa laygaga jaraya buuri 40 sannadood ka hor inaan faqri ku caaye, waan og inaan faqiir noqonaye, saliidana waan wada daadinaya, waayo waxaan ka baqanaya qof muslim in dhibaatada soo gaarsiy. Dee waxa lagu maha macquul inuu xabadda jirkii tanagadoo dhan galay. Wuxuu waa ilan aniga waxa intay aniga la odhan lahaa tanag. Wuxuu maad garanaysaan, maan soo saari karnaa tanagii ku dhacay jiirku? Waxaa la yidhi maya. Wuxuu haddaba hada ha la wada qubo. Hadda tanag keliyuna ku dhacay Ibn Siriin, tana keliya ayuu ku dhacay. Wuxuu isbaday inuu faqiir noqdo, uu faqriga ku biiro. Maanta inagu dadkeena businesska haysta, tijaarta haysta, cuntada keenay, dawooyinka keenaa, wuxuu dhacay bay dadka siiyaan. Ibn Siriin wuxuu Ilaahay buu ka baqanayay. Kuwanina Ilaahaasun bay caabudaan, Ibn Siriin ka baqanayn bay caabudaan. Kuwani waxay rabaan inay jannada Ibn Siriin u dagaalamayso, inay jannada gal inay galaan. Ibn Siriin kelmad baa laga jaray 40 sano ka hor. Iyaguna every day, maalin walba halkaasaa lasoo fadhiisanayaa, qof baa wax lagu caayaya, sifada yaruu leeyahay. Waxaa la odhanayaa laangarhada way ilaadahay, way maxay heday, meedan aragsay tahay, waa tafartala kafarta jaban, ta lugta ka jabtay. Xataa waxay dhaqan u leeyihin dadka Soomaalida inay magacyo isku bixiyaan. Qofka Ilaahay laxaadkiisa waxyeelo inay magaca u bixiyaan, ay magaca ugu yeedhaan, magaca caan uga dhigaan, oo magaca dad fara badan ay caan ku noqdeenba. Subxaan Allah. Ixdar an tadhara shamaatataka liakhiik fayucaafiihi illah wayabtaliik. Iska ilaaliya xadiidka rasuulka inaydu ku dhicin inaad qof ku digatid inuu Ilaahay qofkaa ka kor qaado dhibaatada, adigana kugu soo wareejiyo. Waana wax dhici kara, dhacayna, dhacana maalin kasta. Qisadaasi waxa weyaan waxaad ka faa'iidi doontaan qisadan dembiga ku jira inuu yahay dembi aqalo fara badan rogay ee dad fara badan soo rogay, rag iyo dumarba, warna aynoo haynin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan maanta inay faqri ku jiraan, baahi ku jiraan, inay dad kale hore ku caayay, ay dad ku caayeen. Subxaan Allah. Fa cidna ha caayina. Almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa min yadi, buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah Ilaahay waayo, qofka muslimka waa qofka carabkiisa iyo gacantiisuba dadka ka amaan helaan. Carabkaaga dadka ka ilaalin, in carabka naarta lagu galaa.